Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku wajahan wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka wafdiga Wasiir Siciid Xuseen Ciid ee ay qeybta ka yihiin wasiirro, xildhibaano iyo safiirro ayaa waxa uu yahay sidii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga dhagax dhigi lahaayeen mashaariic wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle la xiriira. Sidoo kale wafdiga ayaa la kulmi doona maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga fatahaadaha ee Hirshabelle, iyadoona ay kala hadli doonaan dardargelinta mashaariicda laga fulin doono Beledweyne ee wax looga qabanayo fatahaadaha dhibaatooyinka sanad kasta ka dhasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Abshir Qaasim Daqare iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo hordhac u ah wafdiga Wasiir Siciid Xuseen, wasiirka waraabka dowladda Soomaaliya, ayaa horey u gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay qeyb kaga noqdaan soo dhoweynta wafdigan ku wajahan maanta Beledweyne. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxa uu dhowr mar ka sameeyey gobolka Hiiraan, balse bilihii ugu dambeeyey dadka deegaanka oo si gaar ah isku xil saaray ayaa sameeyey ka hortag ay qeyb ka tahay in webiga ay carro-tuur u sameeyaan si uusan ugu fatihin gudaha magaalada, iyadoona sanadkan roobkii da'ay dadka Beledweyne ay ka baaqsadeen inay gudaha magaalada isaga baxaan sidii caadada ahayd dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaal ay guud ahaanba ku xanibayso in webigu uu dadka deegaanka iyo deegaanada kale ee Beledweyne hoos yimaada ku fataho sanad kasta, iyadoona dhowr mar dowladdu ay saxiixday mashaariic lagu dhisayo hareeraha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.